Salaamullaahi saaxiibayaal, kusoo dhowaada taariikhda fanaanka Suldaan Seeraar. Ka hor intaan kuusoo gudbin, fadlan nagu soo beer si maalin waliba taariikha aadan ogeyn aad u hesho. Muuqaalkana like noo dheh si saaxiibo badan oo wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsanid.
Yartan daymada markan daawado, hadhibta duniduba ay daysaa, waan ku doorto waad daqadeeyaa.
Magaciisu saddexan waa Suldaan Seeraar Guhaad. Wuxuu ku dhashay Jigjiga, halkaa ayuuna ka galay dugsi quraan, walow dadka qaarkii ay isku khilaafsan yihiin inuu waxbarashada asaasiga dhameeyey in kale. Ina Seeraar daawade waxaa la dhalatay walaalo kala duwan ay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Yaraantii ayaana loo yaqaanay Seeraar, walow markii uu soo hana qaaday magaca Suldaan ee la yidhaah maanta toos loogu wacay. Suldaan aabihii waa ganacsato dowlad deegaankana aad looga yaqaan, waana sababta magaca aabihii ugu xoog batay kiisa. Markii uu yaraana wuxuu ahaa carruur dhib badan, macallimiintana ay ka dacwoon jireen. Soo gelitaankiisii fanka.
Nurka dunidee ah dara noloshay ah, dookhi kula dhacay guldamaasha, qalbi kugu degay oo dandamisalay.
In hibada lagugu taageero waa wax aan badanaa dhicin, haddana lab iyo dhidig Eebba ayaa abuuray. Badanaa sida dhacdana raggu way isgacan qabtaan, dumarkana sidaa oo kale. Hasaatee Suldaan Seeraar fanka waxaa kusoo gacansiiyey gabar, taa uu kusoo dartay koox la oran jiray Elesban oo Jigjiga ka dhisneyd. Sida ayuuna fanka bannaanka ugu yimid. Kadibna daawad wuxuu go'aansaday inuu socdaalo sameeyo si loo barto, maadaama fanka dowlad deegaanka ka jiray xilligaa aan loo ogoleyn in Jigjiga ay dhaafaan. Xadkana waxaa jebiyey suldaanka, waxaana xilligaa kadib ku dayday fanaaniin badan oo iyaga soo dhaafay Jigjiga. Xagga noloshiisa, Ina Seeraar nolol ahaan maanta wuxuu haystaa daawaday ganacsiyo kala duwan, kuwa uu ku leeyahay Jigjiga, Hargeysa iyo Xamar. Sidoo kalena waa fanaan socdaal badan oo bilba meel u socdaala, waxaana safarada ugu badan ka saaciiday walaalkii ka weyn oo ganacsiga isaga ku dhiirigeliyey. Dabeecadiisa Seeraar dabeecad ahaan daawaday waa nin degan, aadna u kaftan badan. Sidoo kalena waxaa hees u ah agah oo dadka la kulma ay kula kaftamaan. Balwadiisa Suldaan balwad toos ah ma laha daawade, sida sigaarka ama qaadka. Balwadiisu weyn ayaa fanka ee ciyaaraha, wuxuuna taageero weyn u yahay kooxda Manchester United ee ka dhisan dalka Britain. Yuu saaxiib dhow leeyahay? Waa su-aalo dadka badan ay isweydiiyaan. Ina Seeraar maanta wuxuu saaxiib dhow leeyahay fanaanka Xariir Axmed iyo Nimcaan Hilaac. Labada ayayna badanaa ugu baxdaa. Maxaadan kale aada ku ogeyn daawadee, Suldaan Seeraar Guhaad wuxuu mar waliba jecel yahay inuu la kulmo dadka taageeraha, kuna darso bandhigyada uu dhigto. Wuxuu mar waliba jecel yahay dadka in lacagaha lagu qaaliyeen, taa uu kaga duwan yahay fanaaniinta kale. Daawadee, ku mahadsanid la jaanqaadka taariikhda Suldaan Seeraar. Aragtidaadana qaybta commentiga noogula wadaag. Mar kalena ha hilmaamin inaad muuqaalka like dhahdo si dhiirigelin ay noogu noqoto. Maalin walibana halkaa nagala jaanqaad taariikha kaa daahsoon. Mahadsanid.